Toobadkeenkii Ibliis. Nebi Muuse calayhi salaam ayaa maalmaha ka mid ah waxa u yimiday Ibliis. Markaasaa waxa uu ku yidhi deedna, Nebi Muusow, waxaa tahay kaliimullaahi, waxaan doonayaa in aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala iiga ergeyso oo aad u sheegto in aan doonayo in aan Ilaahay u toobad keeno oo aan ka soo noqdo kufrinimadaydii. Waayahay buu yidhi deedna Nebi Muuse calayhi salaam. Sidan waad ognahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu la hadli jiray. Deedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu la hadlayo. Markaasa waxa uu yidhi deedna, Ilaahayna wax kasta wuu ogyahay, Rabbiyow, addoonkaagii Ibliis ayaa ii yimiday, waxa uuna doonayaa inaad cafido oo aad ka toobad aqbalo, isaguna uu toobad keeno. Markaasa waxaa lagu yidhi deedna, waa sax Muusow, waan ka toobad aqbalayaa, laakiin hal shardi baan ku xidhayaa. Haye, waa maxay Rabbiyow? Halkaa shardi waxaa weeyaan in uu tago qabrigii Aadam, Nebi Aadam calayhi salaam, in uu tago dabeedna kusoo dul sujuudo. Nebi Muuse calayhi salaam isagoo faraxsan ayuu yimid, oo ergadii lagaa soo aqbalay leen. Markaasuu yimid, markaasuu ku yidhi deedna, Ilaahay ergadii wuu iga soo aqbalay, laakiin shardi baa lagu xidhayo, waa in aad qabrigii Aadam kusoo dul sujuudo. Intuu qoslay ayaa waxa uu ku yidhi deedna, isagoo nool ayaan u sujuudi waaye, ma isaga oo dhintay ayaan u sujuudayaa? Niyow buu yidhi, taladaa kaama yeelin, mana toobad keenayo, laakiin Nebi Muusow, abaal baad ii gashay oo erge ayaad ii noqotay, abaalkana waxaan jecelahay in aan iska gudo. Lidaalika, sidaa darteed waxaan ku siinayaa wax u dhigma abaalkaadii gashay. Waayahay buu yidhi. Wuxuu yidhi, Nebi Muusow, saddex xaaladoodba anigaa ku maamulaya ee xasuuso. Anu maxaan ahay? Anu dee cadowgaagii baan ahay, soo maa? Haa. Cadowgaagu meesha kugu maamulayo soo inaad ka digtoognaato ood markaa dee aad iska ilaalisa ma aha, ood ogaato waxanu cadowgaagu rabo. Haa. Markaa Nebi Muusow, anuu saddex xaaladood ayaan kuu sheegayaa, saddexda xaaladoodba aniga ayaa indhahaaga, anigaa caqligaaga, anigaa dareenkaaga, anigaa gacmahaaga dhaqaajinay, anigaa kugu shaqaysanaya. Saddexdaa jeerba ixasuuso. Waa midda koowaade, marka aad cadhaysan tahay. Marka aad cadhaysan tahay waxaad ogaataa inay xubnahaaga oo dhan adeegayaan, meesha caqligaagana, caqliga wax kuu maamulayana meeshiisa inuu aan deganahay. Marka aniga markaad cadhaysan tahay anigaa ku maamulaya. Lidaalika, saa darteed waxay ka dhigan tahay haddii aad doonayso inaad xumaanteeda iyo sharteeda ka badbaado, marka aad cadhaysan tahay isxakamee. Markaad cadhaysan tahay isxakamee. Waxa ay naftu ku leedahay, marka cadhada ku leedahay ku dhaqaaq, ha ku dhaqaaqin, ka joogso. Waa midda koowaad. Midda labaadna waxa uu yidhi, marka aad haweeney la joogto ee labadiinna keli a qol ku jirtaan, labadiinna keli aad la khalwato, markaana anigaa ku maamulaya. Markaan anigaa dareenkaagii waan ku dhex jiraa, anigaa caqli kuu ah, anigaa ku maamulaya, waxaan kuu qurxinayaa, waad toobad keenaysaa, haweeneyda iska eega, yacni marka anigaa ku kaxaynaye, markaana xasuuso. Ha ku dhicin zinadaase, iska ilaaliyo, xasuuso. Markaana bay ka dhigan tahay dee markaan anigaa ku maamulaye, dee markaa ma ii hoggaansan oo cadowga igu hoggaansan ama iskaga tag meesha bay ka dhigan tahay. Waa midda labaad. Midda saddexaadna waxa uu yidhi, marka zaxfiga xaaladda dagaal marka lagu jiro, intii dagaal la galo uu dagaalkii hiliboobo, waxaan ku yidhi intii saafii kurka la iskaga guro ama hubkii la isu adeegsado ee la isbaabi'inaya, xaalku adag yahay, yaa ma xaalku adag yahay, deedna maalinka nin nin uunu istaagayo, markaana waan anigaa kuu imanaya ku dhex gelaya, tashwiish baan kuu furay, waxaan ku dhahayaa xaaskaaga yaa ka warhayn, ilmahaaga yaa aabba u noqon, hooyada yaa, yacni mushkil xaaladihii kugu tacalluqaya mas'uulka ka hayd baan ku wada horkeeni, deedna waad cabsoono, waad carari. Saddexdaa xaaladoodba xasuuso. Axbaabi, xigmadda cashirka iyo qisada aan ka qaadanna waxa weeyaan, innaguba saddexdan xaaladood waan marnaa badankeen. Saddexda xaaladoodba cidda aynu u adeegaha u nahayn daba soconaana waa shaydaan. Shaydaankan wuxuu Ilaahay nagu yidhi subxaanahu wa tacaala waa cadowgiina. Lidaalika, sidaa darteed saddexdan xaaladood markaad ku jirto, mar kasta inaad isxakamayso isku day, oo yacni waxaad samayn lahayd aad iska xakamayso si aadan shaydaanka dabinkiisa ugu dhicin. Qisada waxay sidan oogu qoran tahay kitaabka Ixyaa Culuumudiin ee Imaam Ghazaali raxmatullaahi caleyh. Asalaamu calaykum.